Dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in dalka Itoobiya ay siin doonto deked iyagoo u gaaro, islamarkaasina ay maamulan doonto, iyo sidoo kale jid cusub iyo marinbiyood u gaara. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay inay iyagu Itoobiya siinayaan deked ay 100% maamulato, si Itoobiya ay uga noqoto heshiiskii ay Somaliland la gashay oo xal looga gaadho xiisadda ka dhex taagan Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya waxaanu siinaynaa deked ay 100% maamushaan. Waa jid cusub oo la dhisay, sidaa darteed gaadhitaanka badda ee Itoobiya dhibaato noqon maayo. Waa dekedda Tajoora oo 100 kilomitir u jirta xadka Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti. Wasiirka waraysi siiyey laanta BBC Focus on Africa ayaa sheegay in dhowaan ay wadaxaajoodiya u furi doonaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo gacan ka helaya Kenya iyo waddamada kale ee gobolka, isagoo sheegay in wadahadallada ay xudun u noqon doonaan in la ixtiraamo madax bannaanida Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu filaya in markan aanay dhibaato noqon doonin raadinta Itoobiya ee marinbiyood. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii dalalka Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaadheen heshiis is-afgarad, taasi oo ay si weyn uga hor yimaadeen dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, iyagoo qaadaya tallaabo kasta oo ay ku burburin karaan heshiiskaasi.